Casar liiq ah, qorraxdoo casuus ubaxa caynkiis ah, dhulka oo carfoon, udugu ceegaago, badda oon cartamin cadho la'aan joogta, khalqigoo camiran cayn kastaa joogo, shimbirahoo ciyaar codadkooda wacan jawi kuu camira, dadka oon cadhiyo cabusnaan lahayn, waa waxa camiray jawigeenna culan. Mawjadaha garaacmaya, cida shimbiraha, neecawda badda ka dhacaysa, cimilada dhexdhexaadka ah ee aan kulaylna ahayn qabowna ahayn, dhulka aan lagaa xigin ee aanay cidina kaa sheegan karin, nabadda uu Ilaahayna siiyey oo mar kasta lagaa rabo inaad ugu mahadnaqdo. Waa waxa loo baahan yahay inaad bulshada adduunka kugula nool u soo bandhigto, si muuqaalada quruxda badan ee deegaankaaga aad u daawato. Sow inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saarto maaha, ilaan annagana dhiirigelin bay noo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan laba qaybood weeye. Qaybtiisii hore waxaan duubay 2024-kii Oktoobar 5. Maalintaas horta muuqaalka dhamaystiri kari waayey, sababo oo ahayd in maalintaa uu taleefanka badda igaga dhacay, kadibna taleefanka iga xumaaday. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha ayaan dhamaystiray muuqaalkan. Bishii koowaad 2025. Hadduu muuqaalkan soo gaaro, ka muuqaal asxaabtan ku xidhan channelka subscribe garay, muuqaalkan like garay, meel fog gaarsii insha Allah. Maadaama waqti badan, kharash badan iyo dadaal badan baa naga galay, adiguna insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan like garayn doonto, share garayn doonto, channelka kusoo biiri doonto, uu meel fog insha Allah gaari doono. Berbera taariikhdeeda, dalxiiskeeda, Berbera oo dhan baynu maanta muuqaalkan kaga hadlaynaa. Waxaan ku suganahay xeebta Batalaale, mid ka mid ah meelaha ugu caansan Somaliland leedahay, guud ahaanna geyga Soomaalida ku yaala meelaha ugu caansan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub, aan isla socono insha Allah. Saaxiibayaal, Berberi keliya ta maaha magaalada dalxiiska ama magaalada jacaylka, laakiin sidoo kale waa magaalo taariikhi ah. Masaajidkan iga dambeeya waxaa la idhaahdaa masaajidka Turkida. Waxaa dhisay dowladda Cismaaniyiinta. Wuxuu dhisan yahay in ka badan 155 sannadood, taasoo sheegaysa inay Berberi ahayd meel ka mid ah meelihii xadaaradihii hore ee Soomaalida. Markaa Berberi keliya ta maaha magaalada jacaylka iyo magaalada dalxiiska, sidoo kale waa magaalo taariikh aad u weyna leh. Haddii aadan hore u ogeyn inay Berberi leedahay meelo sidan oo kale oo taariikh u ah, sida masaajidkan iga dambeeya oo kale oo masaajidka Turkida la yidhaahdo, 150 sannadoodna jiray, hadda laga joogo xilligii la dhisay 150 sannadood. Ku baro Berbera magaalo ka mid ah magaalooyinka taariikhaha leh, maadaamay tahay magaalo xeeb ku taalla oo yacni halkan da ay ahaan jireen meelihii ay ka iman jirtay xadaaradihii Soomaalida soo gaari jirtay waqtiyadii hore, sida masaajidkan iga dambeeya kaleba oo ay Cusmaaniyiintu u dhiseen. Marka Berberi sidoo kale magaalo taariikh weyn la weeyi.
Waa intaad ka duubaysaa.
Labadaba.
Saaxiibayaal, halkaa iga dambaysa masaajidkii baa ku yaalla oo lagu tukadaa. Halkan kale ee aad arkaysaan cadna, meeshaa cad aad arki doontaan halkaas waxaa la dhahdaa Berbera Resort. Meesha baryaha soo socda ama maalmaha soo socda muuqaalada qabsan doonta waxa weeye weliya maayo waxaa filayaa si xawli loogu filamaayo. Waxaa dad badan oo jooga iyo waxaas. Marka hadduu yahay idmahayo muuqaalkeenii Berbera ayaan ku soconaynaa. Cadceed bay sugaynaa dee waqtigii ugu shidnaaya, the golden hour. Markaan soo socno insha Allah. Aadna waad mahadsantihiin, aadna saaxiib waad mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waa xeebtii Batalaale. Halkan iga dambaysa waa lagu dabaalanayaa, dad badan baa jooga. Meeshu maanta waa Jimce, maanta waa jaam. Halkan iga dambaysa iyo halkaa kale aan kusii socdoo kale waa meelihii dowladda hoose ee Berberi ay u samaysay dadku inay ku dalxiisaan, sidoo kale ay waqtigooda ku qaataan. Leexadaas oo kale imika halkaa aynu ku qabto, leexadaas oo kale imika ninkaasi isku lulaya waa meelihii loogu talagalay in lagu dalxiiso. Meelo iyagaa kalena waxaa loogu talagalay in la fadhiisto. Runtii meeshu aad bay qurux badan tahay, aadna waa loo diyaariyey. Xaggan waxay naga xigta waa baddii, xaggan baddii baa inaga xigta oo dalxiisayaal badan, dad badan ay joogaan, magaalooyin badanna la iskaga wada kala yimiday. Maanta muuqaalkeeni waa halkan, saaxiibayaal.
Saaxiibayaal, Batalaale marka timaado, waxyaabaha aad markiiba dee ishaad kusoo dhacaysa waxaa kamid ah kuraastan oo loogu talagalay inay dadku ku nastaan markay badda daawanayaan, ama intay kusoo dabaashaan ay daalaan, ama intay meel fog ka yimaadeen badda inay ku dabaashaan doonayaan aynay weli gelin. Marka muuqaalka Batalaale baan ku soconnaa. Meelahan iyo meelo la nooca ayaa loo sameeyey dadka insha Allah si ay ugu nastaan. Saaxiibayaal, hadda waan soo diyaar garoobay, diyaar baan ahay, baddaan gelaya, waan soo dabaalanaya. In badan baan dabaalanin. Markaan soo dabaasho kabacdi ayaynu isku soo noqonaynaa dee. Saaxiibayaal, Batalaale markaad joogto, waxyaabaha badan ee markiiba ishaadu qabanaysa waxaa ka mid ah siday u diyaarsan tahay ama ay mar kasta diyaar ugu tahay in waqti lagu qaato. Halkan aan ku sugan oo kale waa halkii dhalinyaradu ku madadaalanayeen, lagu ciyaarayay ciyaaraha. Halkan oo kale waxaa lagu ciyaaraa baseballka, kubadda la tuurtuuray gacanta oo rag iyo dumarba ay ku ciyaaraan shabagan iga dambeeya. Marka meelo noocan oo kale baan tusaya hadduu Ilaahay dhaahdo. Halkaa kale waxay iga xigtaa halkii dadku ku nasanayeen ee loogu talagalay ama quruxda bilicda muujinaysay. Halkan oo kale waxaa yaala garoonkii kii kubadda lagu ciyaarayay, isagana waan tusaya insha Allah. Markaan isla soconno, muuqaalka la gareeya, meel dheer gaadhsiiya muuqaalka. Halkan iyo meelo kale ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Goolkan aad arkaysaan aad ujeedaana waa kii kubadda cagta lagu ciyaarayay. Birtan idin muuqata iyo birta kale halkaa ka muuqata ayaa lagu ciyaaraa. Marka baddiina waa taas, jawi baad halka ku qaadanaysaa, waqti baad ku qaadanaysaa adiga asxaabtaadu. Marka Batalaale soo booqda saaxiibayaal, yimaada insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay halkan oo makhaayad cuntaa waxaa la idhahdaa. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay halkan oo makhaayad cuntaa waxaa la idhahdaa Bad Jacayl. Runtii meeshan habeenkii aad bay u jawi macaan tahay, habeenada weliba dayaxu jiray ee dhowr iyo tobnaadka uu yahay, waayo inta kuraasta laguu qaado baa badda lagu dhigayaa agteeda kuraastaada, halkaasaad cashadaada iyo jawigaaga iyo jacayladaada ku qaadanaysaa. Marka bal ka soo war doono Bad Jacaylna.
Kule xayisiin bilaash maalmahan waan wadnay. Kasoo wardoona, aad buu qurux badan. Aniga ahaan waan ku qanacsanay oo xoog baan ugu qancay habeenaan tegey. Cuntadiisuna aad bay u fiican tahay. Caawana insha Allah waan tusi doonaa iyadoo meeshu aad u shidan tahay. Marka isla soconno, halkan baan fadhinaa, waan ka shahayn doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Qorax dhacii baan halkaa nooga muuqda, halkaan ka daawanaynaa. Marka insha Allah qorax dhacana waan tusaynaa. Gurigiina idinkoo joogaad nala dalxiisaysaan, goobtiina shaqa idinkoo joogaad nala dalxiisaysaan. Idinkuna barnaamijka la gareeya, meel fogna gaarsiiya insha Allah. Sugan haybad jacayl baa la yidhaahdaa, meel si khaasa loo leeyahay weeye. Markaad qorax dhaca, qoraxdii halkaa kasii dhacaysa iyo baddiyo halkana aad isku hesho, runtii jawigaasi mid la marayn karaya maaha. Iyo idinkoo guryahay kula dalxiisay, muuqaalkeenu halkan buu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal lamida, haddii muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmayno, saaxiibayaal, aad baan idin jeclahay. Muuqaalkan la gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waan salaamaya, waan jeclay.